Daraawiishta Beled Xaawo u qaabilsanaa Jubbaland iyo taliyihii guud ee booliiska Jubbaland, Xuseen Giif, iyo weliba Farxaan Odowaa. Labadaasi sarkaal ayaa ahaa laba sarkaal oo miisaankoodu culus yahay oo dowladda Jubbaland u qaabilsanaa aaggan. Hase ahaatee, waxaa la xaqiijiyey in dhaawacyo ka soo gaaray dagaaladan ay ku dhinteen. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo diyaarad helikobter ah geysay magaalada Beled Xaawo ayaa ku soo qaaday dhaawacyada saraakiil iyo weliba ciidan, waxaana saraakiisha dhaawacyadooda lasoo qaaday ka mid ah taliya Aadan Dhafoor oo ah taliyaha ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ku matalo gobolka Gedo. Gedo culaysyo badan ayaa ka jiray waayihii ugu dambeeyey, waxaana lagu weeraray mar magaalada Doolow oo ciidamo Etoobiyaana ay ku weerareen ciidankii NISA ee halkaasi joogay, kuwaasi oo qaarkood nolosha lagu watay, qaarna la dilay. Markii dambese la soo celiyey kuwii nolosha lagu watay, odayaasha deegaankana lagu wareejiyey, markii dambena laga soo tarxiilay magaalada Doolow oo Muqdisho laga dejiyey. Taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa dowladda Kenya fariin u diray, isaga oo sheegay gawaarida ay ku buufsan yihiin calaamadaha ciidamada booliiska iyo militariga Soomaaliya in laga doonayo dowladda Kenya in dib ay u soo celiso, waxaana uu ku tilmaamay kooxo burcad ah oo dowladnimada diidan inay yihiin ciidankii Jubbaland ee lagu jebiyey dagaalkii Tuulaamiin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay colaadii ka dhacday halkaasi, isaga oo ka dalbaday ciidamada ammaanka in ay u dhimriyaan ciidanka Jubbaland. Sidoo kalena waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay ciidankii xuduudda ka gudbay inay dib u soo laabtaan, islamarkaana wax dhibaato ah oo loo geysan doono aysan jiri doonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhambaalkii uu soo saaray oo lagu baahiyey bogga gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya ay ku leedahay baraha internetka waxa uu ku yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Gedo, isagoo u rajeeyey dhaawacyada in Alle u boogadhayo oo caafimaad deg deg ah siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale faray xukuumadda federaalka Soomaaliya inay gargaar caafimaad iyo taageero bini-aadanimo gaarsiiso dadka ay saameeyeen xaaladda ka taagan gobolka. Madaxweynaha ayaa faray ciidanka ka tallaabay xuduudda dalka aan dariska nahay ee Kenya inay dib ugu soo laabtaan deegaanadoodii, isagoo xaqiijiyey inaan cidna ciqaab la marin doonin, islamarkaana loo ballanqaadayo badqabka iyo nabadgelyadooda. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyada ku lugta leh xiisadda gobolka inay ka shaqeeyaan nabadda, midnimada, wadajirka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda gobolka Gedo isagaa lagu eedeeyey dhiigga halkaasi ku daadanaya inuu ka mas-uul yahay, islamarkaana dadka siyaasaddiisa diidan ee gobolkan ka soo jeeda ayaa sheegay in wiilal ilma adeero ah uu qori isugu dhiibay, kuwaasi oo mar kasta islaynaya. Laakiin dad kale oo ka aragti duwan dadkaasi ayaa jira oo iyaguna sheegaya in Axmed Madoobe uu ka mas-uul yahay wax kasta oo ku saabsan xiisadda ka taagan gobolka Gedo, dhiigga halkaasi ku daadanayana Axmed Madoobe in loo maxkamadayn doono ayay ku hanjabayaan. Dagaaladan ilaa iyo hadda lama hayo tirokoob sax ah dadka ku dhintay, marka laga reebo taliyayaasha dhaawacyada iyo dhimashada ay soo kala gaareen ee dhinacyadan, iyadoona Jubbaland culays badan ay kala kulantay dagaaladan, islamarkaana jibintii hore ee Beled Xaawo iyo jibintii loogu geystay Tuulo Amiin lagu sheegay in farsamo xumo ay ahayd xagga Jubbaland ka timaaday. Dad kale ayaa sidoo kale eedeymo u jeedinaya oo hawada u marsiinaya Maxamuud Sayid Aadan iyo Wasiir Dhuumaal, oo ay sheegayaan inay yihiin kuwo halista geliyey ciidamadii Jubbaland ee joogay Tuulo Amiin, islamarkaana cagta la mariyey, iyaguna ay sabab u yihiin. Xiisadda gobolka Gedo ayaa weli taagan. Dowladda Itoobiya ayaana lagu eedeynayaa in xiisaddan ay mararka qaar soo faragelinayso, iyadoo Itoobiya halkan ka urinaysa in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay ugu yaraan 5000 oo askari oo ciidamo Masaari ah In halkan ay keento.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.
Sababta dowladda Soomaaliya ay isugu ballaarinayso gobolka Gedana ay tahay oo keliya in gebi ahaanba gobolkan dowladda ay gacanta ku dhigto marka hore, marka xigtana saldhigyo laga sameeyo oo ciidamada Masaarida ay halkan ka soo degaan, kuwaasi oo horay loogu ballan qaaday inay qayb ka noqon doonaan howlgalka AUSSOM ee dhaqaala darrida hadda u xayran oo ay ku jiraan waddamo badan oo Afrikaana. Gobolka Gedo waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in weli ay ka taagan tahay xiisadda. Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha deegaanka Beled Xaawo iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Wuxuu sheegay inay daalimiin noqon doonaan haddii ay difaaci waayaan sharafka dadka deegaanka. Wuxuu ku dhawaaqay qori aan ahayn qoriga ciidanka xoogga dalka inaan lagu haysan karin magaalada Beled Xaawo, ammaanka magaaladana la sugi doono, isagoo sheegay inaan la aqbali doonin cid kasta oo hubaysan inay iska dhex joogto magaalada Beled Xaawo, ammaanka magaaladana inay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya ayuu xaqiijiyey. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo qaraabo dhow ay yihiin Cabdirashiid Janan ayaa isaguna mar sii horeysay waraysi uu siiyey BBC da wuxuu ku eedeeyey Mahad Salaad iyo Cabdirashiid Janan inay lacago ku soo qaateen laynta dadka deegaanka, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana ay hadda ku dacweyn doonto Jubbaland caalamka intiisa kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jubbaland waayo culus ayay ku wajahaysaa gobolka Gedo, iyadoo dhinaca kale gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku diyaarinayso qorshe ku saabsan in Jubbaland cusub lagu dhiso, taasi oo hareer marsan Jubbalanta uu hogaamiyo Axmed Madoobe ee dhowr jeer la isku dayay in laga rido, hase ahaatee ay adkaatay in looga adkaado. Dhinaca kalena, maanta shir xasaasi ah waxaa yeelan doona oo kama dambays ah isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed ee uu guddoomiyaha u yahay Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xubno kale oo ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal hore ah ay ku jiraan, xildhibaano hore iyo diblomaasiyiin hore, wasiiro hore, kuwaasi oo la sheegayo in maanta natiijada ka soo baxda ay kula dhaqmi doonaan dowladda Soomaaliya. 10-kii bishan waxaa is arkay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo isbahaysiga samata bixinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase dalbaday in Arbacada maanta ah mar kale la isugu yimaado oo ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha Agoosto 2025-ka. Madaxweynaha ayaa laga sugayaa ku dhawaaqitaanka inuu ku dhawaaqo in laga laabtay qodobo dastuuri ah oo ku jira cutubka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay meel mariyeen horaan baarlamaanka labadiisa aqal. Haddii maanta madaxweynaha Soomaaliya laba midood uu ku dhawaaqi waayo, waxaa muuqata in mucaaradka go'aan ay qaadan karaan, in qoriga caaradiisa ay xalka ku raadiyaanna ay macquul tahay, iyadoo shalay oo sii horeysayba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay qof iyo qori in caasimadda ay noqon doonto, kadib markii la arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska diiwaangelinaya degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, islamarkaana ka qaatay kaarkii aqoonsiga ee isdiiwaangelinta muwaadinka, codkiisana uu ku dhiiban karo. Tani waxaa loo arkay inay tahay arrin fashilinaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda qorshihii lagula jiray ee wadahadalka dhinaca mucaaradka, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabo dad badan aada uga yaabisay, inkastoo dadka qaar ay ka soo qaadeen wax iska caadi ah oo macno badan aan ku fadhin. Haddaba daawadayaal, labada qodob ee madaxweynaha laga sugayo waxay tahay: kow, inuu ka laabto afarta cutub ee dastuurka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan cutubka afraad ee dastuurka ee baarlamaanka horay ay u meelmariyeen, islamarkaana sharci rasmi ka ah gudaha waddanka, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya in la joojiyo doorashooyinka iyo nidaamka hadda socda oo doorasho la isla ogol yahay lagu heshiiyo, iyadoo muddo ka yar hal sano la haysto oo madaxweynaha Soomaaliya shaqo badan inay u taalo la fahansan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama shalay isaguba isdiiwaan geliyey, waxaa loo arkaa inuu diray fariin ah.
War anigu doorasho kama laabanayay wax kasta oo dhaca, waxaana aan rabaa in doorashada anigu aan wado aan ku wada heshiino. Waa tabtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka diiday isagoo mucaarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku yidhi: "Maxamedow, doorashada aan ka wada hadalno, laakiin doorasho adigu garabka kuu suran dalkan kama qaban kartid. Maxamedow, soo bax," iyo erayo kalena waa ay xigeen. Haddaba daawadayaal, kulankan ayaa dadka qaar ee mucaaradka markaad si hoose u waraysato waxay saluug ka muujinayaan iyo rajo xumo madaxweynaha Soomaaliya iyo waxa laga filan karo, iyaga oo leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaweelo siyaasadeed ayuu wadaa, ragga uu la shirayana waa rag uu si hoose lacago u siiyey, siday hadalka u dhigayaan. Sidaa daraaddeedna dhinaca kale marka laga fiiriyo, dhowr rag oo qaraabo ah ay shirayaan, sidaa daraaddeed aan la dhihi karin way isdiidi karaan iyo way is ogolaan karaanba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya in dalkan dabarka laga furo, doorasho qof iyo cod ahna ay ka dhacdo, wixii hore ee siyaasadaha ahaana laga guuro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowr jeer mucaaradka wuxuu ku booriyey inay ku taageeraan doorashada qofka iyo codka ah ee Soomaaliya in ay ka dhacdo 15-ka Mey 2026-ka lagu ballansan yahay. Doorashadan waxay wajahaysaa caqabado aad u waaweyn, waxaana siyaasiyiin uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay diideen qaabka ay wax u socdaan. Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland oo horey usii maqneyd oo go'dayba sida muuqata, laakiin madax bannaani aan helin, ay gebi ahaanba u arkaan khiyaali waxaa magaalada Muqdisho ka socda iyo degmooyinka Jowhar, dhinaca Dhuusamareeb iyo dhinaca magaalada Baydhaba oo dhammaanba diiwaangelinta dadweynaha xilligan ay ka socoto. Lama yaqaano sida xaaladdu ay noqon doonto, laakiin waxaa muuqata in xaalad adag xilligan ay taagan tahay. Dhinaca kale daawadayaal, falsafad ayay la yimaadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku lug leh mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa waxa ay bilaabeen qorshe ay ku dhuumanayaan oo magacyadoodu ay ku diideen in warbaahinta loo soo bandhigo, maadaama la hayo in ka badan 120 xildhibaan, sida ay sheegeen abaabulayaasha mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sheegay dhowr qodob oo ay isku raaceen xildhibaanada mooshinka wada inuu ka mid yahay in aan la faafin dhammaan magacyada xildhibaanada mooshinkan saxeexay, sidoo kalena in lagu adkeeyo guddoonka baarlamaanka maalinka loogu talagalay in baarlamaanka uu furmo in aan dib looga dhicin oo maalinkaasi baarlamaanka la furo, islamarkaana 23-ka Agoosto ay ugu astaysan tahay in la geeyo mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay isku raaceen xildhibaanadan in la raadiyo xildhibaano hor leh oo kusoo bira mooshinkan si gebi ahaanba meesha looga saaro. Haddaba daawadayaal, xildhibaanadan ayaa waxa ay samaysteen guddi kale oo hawshan ka shaqeeya, guddoonka baarlamaankana ku canaanta in dib aysan u dhicin furitaanka kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Guddigaasi waxaa ku jira Xildhibaan Xasan Cabdinuur, waxaa ku jira sidoo kale Xildhibaan Maxamed Caananuug, waxaa halkan ka soo muuqday Xildhibaan Saabir Shuuriye, waxaa halkan ku jira Xildhibaan Cabdishakuur Mire, waxaa sidoo kale halkan ku jira Doctor Cabdulaahi Abiib. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in ay rabaan in baarlamaanka Soomaaliya in wakhtigiisa uu ku furmo, in la qabto mooshinkan iyo inaan la faafin magacyada xildhibaanada ka qayb qaadan.